Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, wasalama tasliima kaiira, amaa bacd. Marka koowaad, Ilaahay waa mahad leh, maxaa yeelay meesha aynu joogno waa guri guryihii Ilaahay ka mid ah. Qolka qofka muslimka ah hadiiba ama qofka bini aadamka ahba haddii Ilaahay uu islaamnimo soo waafajiyo oo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah Ilaahay qalbigiisa geliya oo ku hadlo oo waxay wadatay oo salaada ugu horeysan uu la yimaado, wixii xaaraamana iska ilaaliyo, waajibaadkii iyo wixii la amrayna uu yahay ruux raacsan oo la imaanaya, xaaraantiina ka fogaanaya, waa wax uu Ilaahay ugu xamdiyo. Marka intaynaa u gelin su-aasha jawaabteeda, waxaa la rabaa ruux walba inaad ku badiso carabkaaga kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah iyo xamdiga Alle iyo maaragtay tasbiixigiisa iyo wixii lamida adkaara. Insha Allahu waa mawaadiic u baahan in laga muxaadareeyo, hadda ka hore laga hadlay, haddii lagu celin karana insha Allahu lagu celin doono markii fursad loo helo. Intaa kadib, su-aasha uu ku bilaabay sheekhu, xilligan hadda aan joogno waxaad moodaa inay munaasab tahay. Sababta waxaa weeyaan, waxaa soo dhow ama uu ka hadayba maalmo kooban, 2 maalmood ama hal maalin, bishii Soomaalida ay mawlid dhihi jirtay ama Rabiicul Awalba la dhihi jiray. Bishaas waa bishii uu Nabi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo sida taariikhda ama siirada la qorayo waa bishii uu nabigu dhashay. Mawluud ama mawliidkaas ay Soomaalidu tidhaahdaba, macnaheedu waxa laga wadana waa dhalashadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xugun ahaan haddaan usoo noqono, alxamdulillah, horta magaaladeenna saan isleeyahay, magaalada Gaarisa dadka intooda badan hawshaa waxaad moodaa inaysan aada faraha ugula jirin, laakiin baryahan waa lasoo cusboonaysiinaya oo tuulooyinka iyo meelaha maaragtay qaxootiyada iyo tuulooyinkan ku dhow meelo badan ayaa maaragtay laga wadaa ama laga hirgelinayaaba. Xataa magaaladeenna waad aragteen markii la gaaro baryahan waa la soo baxaa, xataa laamiga iyagoo qaadayo makarafoonno waaweyn wata oo gaariyo ugu rakiban yihiin oo maaragtay socda oo qaylinaya oo wax qaadaya oo isugu taga meeshaas maaragtay Gaarisa baramarida banaankeeda, iskuulka banaankiisa isugu tagahaya, way jirtaa. Baryahan way soo cusboonaatay, laakiin dadka intiisa badan waxaad moodaa caqiidadaas inaysan hadda qalbigooda ku jirin. Laakiin wax kasta oo masalo taagan xilligeeda in laysu caddeeyo, oo mar walba waxaa iska jira dad ama dhalinyaro ah oo iska cusub oo laga yaababa inay diintii ku cusub yihiin, ama dad waxaaba laga yaabaaba arrintaa jahli kaga sugan, ama kuwo sidanba diin u haysto sidan kusoo noolaan jiray oo weligoodba noloshooda ay sidan soo ahaydna way iska jiraanoo culimo sheeganaya ama dad caama oo rag iyo haween bale, ruux yar iyo ruux weyn intaba waa la helaya sida diin u arkahaya. Marka hadda culimadana waajibka saaran waxa weeyaan mar walba wixii xaqa in dadka loo caddeeyo oo loo bayaamiyo waajib saaran weeyaan. Masale haddaan xukunkeeda usoo daadegno, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa maalinta ay ahayd iyo taariikhda ay ahayd, maalinta horta la iskuma khilaafsano. Nabiga isagaa inoo sheegay in Isniin la dhalay calayhi salaatu wasalaam, inuu maalin Isniina dhashay isagaa inoo sheegay oo xadiidka inoogu sheegay. Laakiin taariikhduu dhashay ma 12-ka, ma 9-ka, bisha 9-keeda, ma 12-keeda, ma taariikh kalaa, culimada taariikhda qortay isku khilaafeen. Sidoo kale dhimashadiisa waa la isku khilaafaayo. In badan waxaa leeyahay wuxuu dhintay nabigu 12-ka bisha ayuu dhintay. Marka taariikhda hadda la mawluudayo oo laleeyahay nabigaa dhashay, horta taariikh laysku raacsan yahay marka hore oo culimada islaamku ay isku raaceen oo Nebi Maxamed maalin fulaan, maalintii waa la sheegay, laakiin taariikh fulaan buu ka dhashay bishaa lama hayo.
Sanadkii waa la hayaayo, waa sanadka caamulfiilka loo bixiyey oo alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil eed aragteen. Sanadkaasuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maalin ahaana Isniin buu dhashaan nidhi, bil ahaana Rabiicul Awal waaye, laakiin taariikhda waa la isku khilaafsan yahay intay ka ahayd. Haddaan usoo noqono marka haddana xukunka masaladan, ma la mawluudi karaa oo ciid ma laga dhigan karaa? Ma laysu imaan karaa? Xaflado ma la qabsan karaa? Su-aashaa jawaabteedu waxaa weya, waqtigaa iska koobane, waxaa weya waa maya, waa bidca xaaraama. Aada ha loo dhegeysto dad yahow. Waxaa weeyaan nin walba wuxuu kuu qurxiyo inaad diin u malaysa maaha. Waa bidca xaaraama oo maarata aan diinteenna Islaamka ku banaanayn, asalla ku lahayn, asalla aan ku lahayn. Taariikh ahaan yaa bilaabay? Adilada waa lagu tegi doonaa inuu xaaraam ya ku tusinayse. Yaa bilaabay? Waa soo kokoobayaa, waqtigaas ka kooban. Taariikh ahaan waxaa bilaabay niman waa caalamul islaami qabsaday meelo badan oo kamid ah oo Cubaydiin ama Faatimiyiin la dhihi jiray oo Aalubeytka ku abtirsaday, abtirkooduna oo uu been ahaa, asal ahaan yahuud iyo majuusiyiin iyo gaalo ahaa. Aada u dhegeysta, culimada islaamkuna ay isku raaceen inay gaala yihiin, oo laakiin caalam islaam mar xoog ku qabsaday oo gaalnimo badan iyo fasaad badan geystay, nimankaasaa bilaabay. Marka nimankaasi waxa ay bilaabeen oo saddexdii qarniga fadliga badnayd kabacdi ah oo waadanba ah oo niman gaalnimadoodii la isku raacay ay aasaaseen, shareecada islaamku maku banaanaan karaa? Diinta islaamku maku banaanaan karaa?
Maya.
Jawaabtu waa maya. Culimada islaamkaa soo naqlinaysa inay gaalo ahaayeen nimankaas, dhaqankooda iyo waxay samaynayeen haddaad dib u akrisaan gaalnimadooda laba kamaba shakinaysaba. Shiicanimana maarata qarsan, laakiin asal ahaan yahuuda oo aan nabiga iyo ahlkiisa kamid ahayn oon ku abtirsanayn. Waa dambe haddana maaragtay muluugta qaarkood iyo banaanka keeneen oo maaragtay sidaas ayaa banaanka loo keenay oo loo xafladeeyey oo loo heesay oo jaanis iyo raqsi iyo dhaanis la ciyaaray. Xadrada waa nooc un ciyaarta kamida ayaa maaragtay la sameeyey, oo waxyaalahaasaa la isugu yimid, waxaasaa la sameeyey. Marka taarikh ahaanna nimankaasaa bilaabay, sharci ahaanna waa shay bidca oo xaaraama. Maxaa daliila? Waxaa u daliila oo wada ogsoonnahay oo ruux kastoo muslima uu garanaya, ruux weyn iyo ruux yarba, oo layna amray inaynu raacno shareecada islaamka oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Maarata sidaasaa layna amray. Maxaa yeelay ilaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, muminiinta markii la imtixaanayo, aayadda aayat limtixaan waay, dadka iimaanka leh iyo kuwa munaafiqiinta la imtixaanaya. War haddaad tihiin, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, hee, jawaabtu waa maxay? Fattabicuunii, anigoo Nabi Maxamed raaca, yuxbibkum Allah. Jawaabti marka waxaweyaan Ilahay markaasu idinkana idin jeclaanaya. Fattabicuunii lama dhihin ibtadacuu, wax bilowda, idinku wax la bilowda lama dhihine, aniga oo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam idabagalo, iraaca. Aayaddii kale Suurat Ancaam ku jirta, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu. Waa kitaabkan Qur-aanka, wadadeedii waata iyadoo toosan ee raaca, fattabicuuhu. Suuratu Acraaf Rabbi muxuu leeyahay? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Maana Qur-aanku waa fara badan yahay, aayad iyo labiyo ma aha ku amraysa inaad Alliya rasuulkiisa raacdooda wax kala raacin. Waxaan ka wadaa, yaa bilaabay mawliidka? Maxaa nidhi? Waxaa bilaabay qolo gaalaa, soo maaha? Haddaad marka mawliidkii raacdo oo Ilaahayna uusan ku amrin, Nebi Maxamedna ku amrin, waddadii Ilaahay iyo tii rasuulka ma martay? Waddadii Ilaahay iyo tii rasuulka ma martay? Jawaabtu waa maya. Marka waa bidca muxarama marduuda ah oo aayadahan Qur-aankan akrinayno iyo keyrkoodba ay u daliil yihiin. Ila asalku male diinta. Waxaa u daliila axaadiida Nabiga calayhi salaatu wasalaam Uu leeyahay: "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Ninkii maaragtay amarka nagan oo kana waa diinta islaamka, ninkii ku soo dara fii amrinaa, amar adduunye ma aha ya. Waxaa laga yaaba inay ku dhahaan maryahan ma jirin, gaariyadan ma jirin, diyaaradahan ma jirin, waxaan caalamka ku doodaan. Fii amrinaa waa cibaado, cibaadada waa tawqiifiya. Amarka nagaan ninkii waxaan ka mid ahayn ku soo dara, isagaa lagu celin, isagaa lagu celin. Man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun. Riwaayada Muslim waa xadiidka waa fa ina asdaqa alxadiid kitaab Allah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثات وكل محدثة بدعة إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة. Wax kasta oo dib laga keeno cibaado ah, ya kala qaada, wax kasta oo dib laga keeno oo Nebi Maxamed uusan ogeyn calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo khulafaa raashidiin aan daliil looga hayn, waa bidca. Calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa araashidiin almahdiyiin, almahdiyiin, caduu calayha binawaajid waay. Marka kuwaasaa la rabaa sunnadooda in la raaco. Marka adiladaas kulligeed kolkii laysu geeyo, waxay ku tusinaysaa cibaado kasta oo aan maaragtay daliil haysanin waktigii nabigana, aada u fiirso, waktigii nabigana sababteedu ay qaa'im ahayd oo la heli karay, cibaadadaas inay bidco tahay. Nabi Maxamed wuu samayn karay, saxaabadiisuna way samayn kareen, salafu saalixna wuu samayn karay, intaa midkoodna ma samayn. Waxayna intaa samaynin oo maalintaa diin ahayn, maanta diin ma aha, maanta diin ma aha. Bal nabigu maalmihii la ciyaari jiray iyo wixii diin laga dhisi jiray o dhan buu joojiyey. Waad garanaysaa labadii maarata maalmihi ciyaari jireen reer Madiina, inuu nabigu waxaa laydinku bedelay laba maalmood oo ka khayroon, Ciid ulfitr iyo Ciid adxaa. Labada ciidood baa laydinku bedelay laakiin nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaan ka wadaa ciid kasta oo cibaado ah, ciida horta hore oo aan labada ahayn maaragtay xaaraan bay noqon, iyo maalinta jumcada hore muslimiinta isu yimaadaan. Marka ama ciid oo wadan ha noqoto, ama ciid dhalasho ha noqoto, ama ciid madaxweyne ha noqoto, shareecadeena ma ogola. Ciid dhalashana saas oo kale ayay noqonaysaa, nabi dhalashadii ah. Laba, waxaa maaragtay u daliila arrintan inay xaaraan tahay waa tashabuh binasaara. Waxaa la isku shabahayaa oo loo ekaanayaa nimankan kiristaanka ah. Kiristaanku maxay leeyihin? Waa wada taqaanaan. Taarikh 25 bisha markii la gaaro December ama bisha sanadka u dambeysa, maxaa la yahaa magaceed? Ya Christmas, soo maha? Xoolaha qashaan way isu yimaadaan, waa cibaada u tahay. Tanna mawlidka nabigana taa waa dhalashada Nabi Ciise. Ogaada dee, maxaa kala duwan ba ii sheega. Haddaan nina taa waa xaaraan, tan maxay kaga duwantay? Taa Nabi Ciise la xusayaa oo dhalashada Nabi Ciise la leeyahay. Waxaadna ogoshiin inay xaaraan tahay oo waxaad leedahay shareecada islaamku ma qabto, tanna ma qabto shareecada islaamka. Marka tashabah bilkufaar, nabiga wuxuu alayhi salatu wasalaam: "Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum." Qolo ninkii isu ekiisa waa ka mid. Khaalif riwaayada waa kay ahayd maarata gaalada mushrikiinta khilaafa, yahuud iyo khilaafa nabiga alay salatu slam, xadiis Imaam Muslim ku yaalay. Marka gaalka in la khilaafaa la rabaa. Marka maalin in la samaysto oo le Nabi Maxamed baa la xusaya oo maalintii maxabadii nabiga oo wax beena laysu keeno oo munkaraada oon asal lahayn oo bidaaca oo shirkiyaad iyo gaalnimo badan ay ku jirto, waxa weeyaan waxay u eg tahay maalintii ay kiristaanku samaysteen ee Nabi Ciise ay xusahayeen yaa u eg tahay. Waxaad ku kala duwi maaha. Maaragtay saddex, waxa weyaan arrintan waxay keenaysaa waxa la yidhaahdo maaragtay idraag kaba dabatag aad ka daba tegayso Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintii uu keenay inaad tidhahdo kaamil ma ahayn. Diintii Nabi Maxamed keenay kaamil ma ahayn. Ilahina Qur-aanka muxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Kullu mubtadic wuxuu wax la haystaa, nin kastoo bidco wata wuxuu wax la haystaa Alihi rasuulkiisa wax la haystaa. Oo Nabi Maxamed waxay ka dhigan tahay Nabi Maxamed diintii qaar buuna inana soo gaadhsiinin oo sheekh hebel iyo maaragtay boqor fulaniya ina soo gaadhsiiyey, saasay ka dhigan tahay. Nabi Maxamedna waxaa laleeyahay: "Balliq maa unzila ilayka min rabbik", gaadhsii. Hadduu wax qarin lahaa, aayadihii sida ugu canantay buu qarin lahaa. Wax allaala wuxuu qariyey ma laha.
Ilahina wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan." Maantaan diintiina idin dhammaystiray oo nimcadayda idinku taam yeelay, islaamnimadana raalli idinka noqday xagga diin ahaan. Marka maaragtay waxawaya ninka mubtadica ee mawliidka wata ama wax kalaba wata oon diinta asal ku lahayn waa nin Ilaahay rasuulkiisa ku dhegan oo diintii qaar baad ka tagteen. Diinta yaa musharica, yaa shaarica? Ilaahay ma soo dejiyey? Yuu u soo dhiibay? Nabi Maxamed muu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed mawlid muu sameeyey? Waa maya. Saxaabadiis may samaysay? Waa maya. Quruuna mufadala mana sameeye? Waa maya. Intaa waxaan diin ahayn maanta diin ma noqonayo, shalayna diin ma noqonayo, shalayna diin ma noqon maayo. Marka waxaa ku jira oo kale oo inuu xaaraam ya ku tusinaya, waktigii waa dheeraaday, lakin kama wada hadli karna, waa iska soo koobaynaaye. Waxaa ku jira waa guluw fii maxabati rasul lah sala alla alay slam. Nabi Maxamed ayaa maaragtay jacaylkiisii weynayntiisa xadgudub lagu samaynaya. Nabiguna waa kila calayhi salaatu wasalaam siday nasaaro samaysa oo kale Nabi Ciise ugu xadgudubtay. Nabi wuxuu: "Laa tadruunii," war ha igu xadgudbin, ha igu xeeldheeraanina. Say nasaare Nabi Ciise ugu xeel dheeraatay oo kale ha igu xeel dheeraanina. Inamaa ana Cabdullahi wa rasuuluh, war Ilaahay addoonkiisii rasuulkiisi maa intaa ku gaabsada. Nabi Maxamed waa addoonka Ilahi wa rasuulkiisii, cabduhu wa rasuuluhu. Waad aragtay kelima tawxiidka. Inamaa ana basharu milukum, Qur-aanka waxay unbaa ku soo degay, laakiin meesha la gaadhsiinayo oo nabiga maaragtay loo yeedhanayo, lagu istiqaafoonayo oo maaragtay la isticaanoonayo oo Ilaahay lagu shariig yeelayo waa khatar in lagu xadgudbo, shirkii gaalnima lagu dhacaya. Kayra dalika, adilo kale fara badan baa jirta, waqtigaa iska kooban. Marka arrinta ha laga digtoonaado, muslimiintana ha looga digo. Culimada kolley sii wadi doonta, waqtigeeda inuu iska soo dhow yahay. Marka Ilaahay ha laga baqo, ha la ogaado arrintaas inay bidca tahay oo maaragtay kiristaankii loo ekaanayo ninka arrintaas sameeya. Ciiddii kiristaanka oo ahayd bishaas 12aad ee December ay samaysteen iyo ciiddii mawliidka ay suufiye iyo wixii lamida iyagoo qolo gaalaa ay soo bilowday, idinkuba idinka idin daaya kala duwan. Wallahu aclam. Laba nabi baa loo samaynayaa, idinku waxaad ku kala duwaysan ii sheega. Wallahu aclam.